La dhahay ninbaa intuu makhaayad galay cunto cunay isagoon horey cunto u cuni jirin.
Somaliland kama hadlayne, sawirada maad aragtay, fiidiyoyada dadka la sheegay?
Dhegeyso.
Somaliland kama hadlayno anaga.
Maya, dee falanqayntaan ku socdaa qaali, falanqayntaan ku socdaa aniga.
Aye, ku soco.
Nin baa waxaa la yidhi isagoo gaajoonayo cunto weligiin cunin baa hal cumar cunto la siiyey baa la yidhi. Markuu dhargayna uu ooyey. Maxaad la ooyeysaa baa la yidhi. Cuntada soo socot, cunto la'aanta igu soo socotaan ku ooyayaa buu yidhi baa la yidhi. Ma fahamtee? Maanta ayagaa wax gaaday, ayagaa wax waxaan kuri soo dhuuntay, ayagaa rag dhabarka ka soo toogtay, ayagaana nabad rabo ooynaya. Ma fahamtee? Qof ooynaya oo nabad baan rabaa, nabad baan rabaa, maxbuuskiinii baan wanaaji, yaa wanaaji ku dhahay? Wanaaji cidi kumay odhan, laakiin waxaad og tahay waxa kaa dambeeya. Iniga dhexdiinii baa iscunaya, dhexdiinii baa iscunaya. Maxaa loo wanaajinayaa? Iyo waxay nagu soo socdaan rabnaa inaan ka hortagno. Na kuwan haddaad malab ku shubtaan, malab haddaad ku shubtaanna laydima deynayo, sababtoo ah annaga kuwa noo xidhan way noo xidhan yihiin. Hal maalin kamanu soo hadlin, way xidhan yihiin, mudankoogii bay marayaana meeshaasi ku jira. Haddii la wanaajinayo, haddii la xumaynayo, social media ma yaalaan. Waa gobonimo. Kanaa soo qabtay iyo kanaa soo qabtay iyo kanaa wanaaji iyo kanaan qaaday iyo qaaday yaa kuu dirsaday. Waxaad ogtahay waxa kaa dambeeyo, waxa kaa dambeeyaad ogtahay. Tanna maanta waa la iskaga fadhiyaa. Inigaa maanta oynaayo, inigaa maanta inigaa shalay gaaditaan sameeyey, xorriyad baan qaatay yidhi, maantana inigaa oynayo nabadii la rabaa. Laakiin magaca Dhulmahanta meeshuu ka tirtirmi, magaca Dhulmahante wuu tirtirmayaa. Ma fahantay? Iska suga intii waqtigiina ka gaadhayso, because of iniga.
Dee waa maag, waa maxay maag, waa maxay naadeer maaga jooji.
Naa iga galmuud naayaa bilaa maaga anaa haystay gulnayaa mud.
Naa maaga jooji.
Naa gulmud baastaradiyo yaa ka soo baxkuuri meesha.
Waxbaa lagu yiri ka jawaab, waxa ka jawaab guri ka jawaab.
Naa galnaaya maag baa jirta
Amiiray inaad
Iska daa, ha nafistee abwaanada, iska
Ha ku haa
galnaaya.
daa inaadeer, dee iska ha iska nafista
dasho dee, marka adiguna waad hadli doontaa iyo
Naa
keligeed.
sugbal.
galnaaya maagaaga cune xajisa xaarka naaya saa doontaa.
aga.
Say u hadashaa loola hadlayaa idaayna.
Waa iska barooranaysa, ha say u hadashaa meesha
Walaala, please, ha qof dhagayso.
Naa xaarka xajista.
meeshay ka xidhataa lagala xidhanayaa.
Qofowna bal inta hadlaysa wardimeega ha ka soo bixna, idinkuna saa doontaan wada hadlay, idinkana hadlaya waa laydiin dhiibayaay.
Yes.
Ha ma doonin inaad isla isdhex aragno walaal.
Maya, hala xajisto, hala xajisto. Anu waan xajisan karaa because of ani waxaan ahayn marka laygu sheegay waan qoslaya, ma fahantay? Laakiin qofka marka runta loo sheegay xaarkaa sidaa uga daato ma xajisto. Xaarka xajista. Tan kale waxaa jirto, maanta inigaa tuugtamaayo, inigaa ooynaayo, inigaa maanta kanaa wanaajina. Waa gobonimo. Naa gobonimo hadday jirto, madaxweynaha igu wuxuu yidhi horeyna dagaalka ha uga soconina, gooja cadda dadka horeyna ha uga soconina, gadaalna ha uga soconine, bal halkiinaa joogaa lagu amray. Gobonimo waa taas. Habeen madow baad u soo dhuumateenaad dhuq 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 soo tiraahdeen. Naa maanta hadday nasabiyad inagu jirto, nin aad qabateen qoorta saa uga umaad waxa ku yidhi umaad biraysan, sababtoo ah anigu kiinii kun ka badan baa halkaa iigu jira. Mana faano, mana yidhaahdo. Hadday gunnima igu jirto halkaasaan keeni lahaa ku ooyaya. Shan baa ooyayaad arkaysaa. Social media manu keeno, sababtaan u keenayn naa dad aqoon labaanu naho, wixii baanu fahmaynaayo. Waxa ku yidhi faankan iyo badhadhadhadhadhiyo naakiini garaadkiini baa ooynayo le nabadaan rabna, habar jeclooy yaa layga soo duulin, habar Isaaq waa mid. Sideedda reer Shaaq Isxaaq iyo Samaroon waa mid aan ku dhahay, waa mid. Waad oynaysaan, nabad baan rabaa, xumaanna waan samaynayaa. Naa dagaalkuwa fiyuus buu inaga noqday. Dagaalkan la sheegayaba la is haystaba fiyuus buu inaga noqday. 9 bilood baan niga jaray cunto iyo waxaan ku yidhi dadka Garowaa inaad u tagtaan baan idiga jaray. Intiinii baxsatee Garoowe tagtayna naagihiinni waa la soo kufsado, niman majeerteenaa kufsadood ka ooyeysay, ina quujaa ka ooyeysad arkaysiin. Anu ma dhihin, ayadaa ka oynaysay. Dani nama wanaajinaya, saasaa laygu samaynaya, saasaa laygu samaynaya, ayadaa oynaysay. Raggiinniina annagaa cunay, intii kalena maxaabiis bay noo tahay. Laakiin aad cuqdad qabtaan ood dhibaataysan tihiin, naa suga ah, suga. Haddaanan nigana nasabsanayn isla maalintii waa nagu soo duuli lahayn. Haddaanan niga nasabsanayn mar hore inta 9-kaa bilood layni dhowraaya waarse soo dhiiba layni lahaa baa waxaan ku yidhi magaciina aan tirtiri lahaa. Laakiin sababtaa magaciina u tirtiri waaye waxay tahay, bal dadkan mar baad ceesh wada cunteen, wanaaji. Laakiin ceeshkii inigaa garan waaye, ceeshkii sababtaa ku garan weydeen qof walaalkaaya baad waxa ku yidhi intaad luuqa soo gashay aad dhabarka ka toogatay. Naa waxa ku yidhi maxidigtaa la gaaday. Anu horta waxaa idigala yaabanay, naa maxidigtoo sii jeedaad ugu tagteen, naa ma kuwanoo sii jeed? Horta inagu dadka ma sii jeedunbaad ku gaadaan? Ma qof iniga hurda amba qof iniga maqan amba qof aan nii soo jeedin unbaad u tagtaan? Mise raganimada la sheegay waa ninka yidhaahdo wari horimo? Haddaad wax iska celinaysaan 9 bilood baa adeer halkaa layni hortaagnaa, ma fahanteen? Faanka intaad joojisaan, eed wax joojisaan, eed hadal iyo buuq joojisaan, adeer Amba dee maanta libin baan haysanaa baad leediin, libintiina balla aamusa. Amba faana uno dee iga daayo oohinta. Adna waad ii faani wada garaadkaagina way oyni. Wuxuu leeyahay nabad baan rabaa, Habar Jeclo dhinaca ayaan la ii soo dhaafin. Habar Jeclo waayo, Habar Jeclo waa ayo.